Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeennii xalay waxa uu ku saabsanaa maqsadka labaad ee ka mida maqaasida tahaarada oo algusl. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala waxyaabaha waajibiya maydhasho inuu yahay lix arrimood midkood. Lixdaas saddex waxaa wadaaga ragga iyo dumarka, saddexna dumarka ayaa la gaara. Saddexda ay dumarku la gaar yihiin oo u dambeeyey waa alxaydu walnifaasu walwilaada. Alwilaada oo looga jeedo inay ilmo dhasho. Marka waxaa isweydiin leh, ilmo intee leeg marka ay dhasho ayay meedhasha ku waajibaysaa? Ilmo dhammaystiran haddii ay dhasho oo dee shinkiisii gaadhay, taasi ishkaal ma laha. Laakiin dhiciskii oo kale xukunkiisu muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay calaqa oo ah xinjirta, almudqana waaba ka sii sarraysaaba. Haddii ilmihii oo xinjiri gabadha uu ka soo dhaco ama isagoo mudqa waslad, oo haddii uu calaqa yahay, xinjir uu yahay, dumarka umulisooyinku ay yidhaahdaan waa Asli aadami. Calaqada ama xinjirtaasi haddii ay raximka kusii jiri lahayd qof bay noqon lahayd, waa bani aadam asalkii. Gabadh quri baa tidhaahdee khalaas, dhiigga intaa dabeed yimaadaa wuxuu noqonayaa damu nifaas. Ilmaha noocaasa ee calaqa aan dhaafin, laakiin umulisooyinka khibradda uli ay yidhaahdeen ma aha iska dhiig iska guntamay, waa asal bani aadam. Haddii ay dhashana amaba se ilmaha noocaas uu ka soo baxo, maydhasha ayaa ku waajibaysa. Haddii ilmihii barhkii uu soo baxo, inina ay ku harhsan tahay, maydhasha ku waajibi mayso ilaa uu soo wada baxayo. Weyse ayuunbaa ku waajibaysa, waa shay dee sabiilkii ka soo baxay. Haddii ilmuhu uu soo googo'o oo marba barh ka midii uu soo dhaco, mar kastoo ini ay soo dhacdaba weysaa ku waajibaysa oo weysaysanaysa. Marka uu soo wada baxay inta u dambaysa ay soo baxdo, raximkeedu uu ka madhnaado, markaasumay maydhasha ku waajibaysa. Salaadihii horena qallayn mayso, ila intii hore waa iska tukanayse. Waayo darsigeenna toddobaad wuxuu ka bilaabmayaa faslun fii faraa'id algusl. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay arkaanta uu leeyahay gusliga ama maydhashadu. Oo alguslu unbuu hore u yidhi, saddex mas'alana baabka way hoos yimaadaan ama fasalka. Muujibaat lgusl oo darsigii xalay aynu ku qaadanay, waxyaabaha maydhasho waajibiya, iyo faraa'iduhu oo ah tan arkaanta maydhashadu ay leedahay, iyo sunanuhu. Marka tarjamada hore muujibaat lgusli unbuu yidhi, munaasibkuna waxayd inuu idhaahdo faslun fii muujibaati algusli wa faraa'idihi wa sunanihi, ila saddexduba fasalka ayay hoos yimaadaane. Wuxuu yihi wa faraa'id lgusli, maydhashada arkaanteedu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Oo marka lagu socdo ariiqat raafici, oo isaalatu najaasa inay ka mid tahay. Haddii marka hore najaasa qofka ay marsan tahay, najaasada horta inuu suuliyaa inay arkaanta gusliga ka mid tahay. Ariiqatu Nawowina way khilaafsantay, waana inoo socota, waynu arki doonaa. Axaduhaa buu yihi saddexdaas midkood anniyatu weeye, ee axadu athalaathati ashyaa. Fayanwi haddaba kayfiyatu niya, muxuu niyoonayaa? Weyse markaynu maraynay Siduu weysaysi u niyoonayaa baynu soo aragnay. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qofkii meedhasho ay ku waajibtay ama meedhasho sunnaa la imanaya, muxuu niyoonayaa? Fayanwi wuxuu niyoonayaa aljunubu, kii janaabada lahaa, rafca aljanaabati buu niyoonaya, ee rafca xukmihaa, janaabada xukumkeedii inuu iska kor yeelo, aw ilxadathi aw rafca alxadathi, xadadka inuu iska kor yeelo, xadadkii alakbari ee weynaa, iyo wa naxwa dalika, waxyaabaha taa shabaha ayuu niyoonaya, sida istibaaxatu salaa oo kale, inuu maydhashadaa salaada ku xalaalaysto, ama fardu lgusl, maydhasho faral ah oo waajiba inuu maydhanayo niyoonaya. Waxaa la mida algusl almafruud, algusl alwaajib, adaau fardi algusl, waxaasoo dhami waa isku mid. Wa tanwi waa niyoonaysaa alxaa'idu, gabadha xayd kale, xaydka uu ka go'ay, aw innufasaau, ama tii dhiigga nifaaska le, rafca xadath alxaydi aw inifaas, nifaaska ama xaydka marba kii ay lahayd xadadkiisii iska koryeelistiisa ayay niyoonaysaa. Wa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaanaysaa maqruunatan, mid la xidhiidhsan, biawali alfardi, faralkaa awalkiisa ayay la xidhiidhsanaanaysaa. Wa huwa awalulfardigu awalu maa waa inta u horeysa yuqsalu la maydhayo, intaasoo min acla albadani, jidhka xaggiisa sare ka mida, aw asfalihi, ama xaggiisa hoose ka mida. Falow nawaa hadduu niyoodo bacda gasli juz'in, qeyb jidhka ka mida markuu maydhay dabadeed ayuu niyadii la yimi, qeybtaana bilaaniyu ku maydhay, wajaba waxaa waajiba icaadatu, ay icaadatu gasli dalika aljuz, qeybtaa uu bilaaniyada ku maydhay maydhisteeda inuu ku soo celiyo ayaa waajiba. Marka ruga koowaad ee ka mida arkaanta maydhashadu waa niyada, inuu niyeysto. Waa qofka nool ayay maydhashadiisa niyadu rukun u tahay. Amaa qofka dhintay marka la maydhayo waajib kuma aha kan maydhaya inuu niyoodo, dee ka dhintayna waxba ma niyoon karaba. Niyadu markaa inay rukun tahay waxa u daliila xadiidkii Cumar, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Haddii qofka markaa maydhasho qura lagu leeyahay ama maydhasho quri ay sunno u tahay, warkeedu waa cadyahay. Laakiin ida ijtamaca caleyhi akhsaal ka waran, maydhashooyin baa ku kulmay wada faral ah ama wada sunno ah, ama qaar ay faral yihiin qaarna ay sunno yihiin. Haddii maydhashooyinkaasi ku kulmay ay wada waajib yihiin, niyo qura ku filan. Mid hadduu niyoodo intii kalena maydhashada waa kaga dhacayaan. Haddii maydhashooyinkaasi ay wada sunno yihiin, niyo qura markaana ku filan. Maydhashooyinka qofka ku kulmay qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunni. Se waxaa ku kulmay guslu janaaba iyo guslu jumca, maydhasho ay janaaba waajibisay iyo maydhashadii jumcaha loo maydhanayay sunno ahayd. Hadduu labadaba wada niyoodo, maydhasho qura labadaba u wada niyoodo, way ishoosgelayaane, labadaba wada xaasilayaan. Hadduu midkood u niyoodana kaasuunbaa u xaasilaya. Janaabadii inuu iska rafciyu u niyooday, guslu janaabun buu noqonaya. Gusl jumca ayuu niyooday, maydhasho jumcuun buu noqonaya. Lihada Aba Zakariya Alansaari wuxuu ku yihi fi manhaji طulaab: waman ikhtasala lifardin wanaflin xasala. Qofka faral iyo sunne maydhashada u wada niyeystay labadaba u xaasilayaan. Aw liaxadin, ama midkoodun buu niyeystay, xasala faqad, kaasoo qura ayaa xaasilaya. Wuxuu sheegay markaa niyadii wuxuu niyoonayay qofku siduu niyada ula imanayay. Haddii uu junub yaho markaa dee janaabo uu ka maydhanayo, rafcu ljanaaba hadduu niyoodo ku filan, rafcu alxadath alakbar hadduu niyoodana ku filan, istibaaxatu salaa hadduu niyoodana ku filan, maydhasho farala hadduu niyoodana ku filan. Laakiin hadduu maydhasho u niyoodo kuma filla, waayo dee maydhashadu cibaadana way noqotaa, caadana way noqotaa. Marka labadii teebuu u jeedaa dee niyada kuma caddayn. Laakiin weysadu iyadu way ka duwan tahayo, Waa inagii soo marro, hadduu weyse u niyoodo way ku filantah. Waa dee weysadu cibaadiyo caado uma kala baxdo, cibaadunba iyadu noqotaa. Niyatu tahaarana kuma filla hadduu maydhashada tahaaro unu niyoodo, waayo macnaa aanu waxba raacin. Tahaaradu macno luqawiya oo ah in la iska nadiifiyo waxyaabaha qaaduuraadka, uskagada, uskaga iyo qurunka waxa la qurunsado, iyo macno sharciga labadaba way leedahay. Markaa ta ujeedana mu caddayn. Laakiin hadduu u niyoodo aطahaara lisalaa, inuu salaada u tahaaro qaato maydhashadii u niyooday, ama wuxuu u niyooday aطahaara can ilxadath, xadathkii inuu ka tahaaro qaato, waa ku filan tahay. Wuxu uhi gabadhii markaa xaa'idka ahayd, hadda xaa'id maaha dee markanay meydhanayso, magaca waa waxay ka wadataa xaggii hore, markii hore xaa'id ahayd. Nufasaaduna waa la mid, hadday xaa'id tahay rafca xadath ilxayd bay niyoonaysa, xadadkaa weyne xaydku uu keenay inay iska kor yeesho, macanaa xukunkiisii oo ah inuu salaadii iyo dee wixii la mid ah u diidaya inay iska kor yeesho. Tii nufasaaga ahaydna markay nifaaskii ka meydhanayso waxay niyoonaysaa xadadkaa weyn ee nifaasku uu keenay xukunkiisii oo ah salaada iyo waxa lamidka u diidanaa inuu iska kor yeelo, inay iska kor yeesho ayay niyoonaysaa. Wuxuu yihi niyadu waxay noqonaysaa maqruuna biawali lfard. Masalada horeyn u soo marayo, niyadu waa kii hore inoogu sheegay, yihi waa alqasdu ila shay muqtarina bificlihi, shaygii in loo qasdiyo oo samayntiisa la doono, qasdigaasi oo shayga samayntiisa la xidhiidhsan. Marka awalfardiga meydhashada inta u horeysa iyo niyadu waa inay isku xidhiidhsanaadaan, macnaa wakti aanu udhaxayn. Wa huwa awalu maa yuqsalu min acla albadani aw asfalihi. Maydhashada xagga sare jidhka ha ka bilaabo ama xagga hoose ha ka bilaabo, maydhista u horeysa iyo niyadu waa inay isku xidhiidhsanaadaan oo aan markaa wakti ama masaaxo waktigii aanay u dhaxayn. Wasadka hadduu ka bilaabana waa lamidun, oo acla albadan markuu leeyahay wixii asfalka ka soo hadha ayuu ujeedaayo, wasadkiina waa soo gelaya. Asfalulbadan markuu leeyahayna wixii alacla xagga sare ka soo hadha ujeedaayo, awsadkiina waa soo gelaya. Wuxuu yihi haddii falow nawaa bacda gasli juzin wajaba icaadatuh, qayb jidhkii ka mid ah ayuu maydhay isagoo aan markaa niyoon, qaybtaa markuu maydhay buu niyadii la yimid. Tusalaan madaxuu maydhay bilaa niyo, madaxa intii ka dambeysay ayuu maydhisteeda markaa niyooday, madaxii ayuunbuu ku soo celinaya, niyadii iyo maydhistii madaxa labadaba waa ku soo celinaya. Wajaba icaadatuhu, ay icaadatu gasli dalika aljuzi, laakiin intii kale ku soo celin maayo, ilaa inta kale niyay ku maydhantee. Tartiibna dee ma laho, weysadii la mid maaha, maydhashadu tartiib male iyadu, hadduu lugaa ka soo bilaabo iyo hadduu madaxa ka bilaabo way u ansaxaysa. Marka weysada iyadu dee sidan kumay ansaxahayn oo laguma soo celinayn in xubintii laga booday, tartiibtii oo dhan baa dib loo soo raacaya, waayo dee tartiibta arkaanteeda ka mid ah, laakiin meydhashada arkaanteeda ka mid maaha tartiibtu, in si tartiibsan loo meydho. Wuxuu uhi waisaalatu annajaasati in kaanat calaa badanihi. Dee sida saxdi waxayd inu idhaha haaniyuhaa, arkaanta keeda ama faraa'idda kooda labaad isaalatu najaasati weeyi, najaasada suulinteeda. In kaana hadday tahay najaasadu calaa badanihi, jidhkiisa mid saaran marsan, ee almukhtasili ka maydhanaya jidhkiisa mid marsan hadday tahay. Wa hada kani maa rajaxa, waa wuxuu rajaxay alraaficiyu, Raafici saaxib almuxarar ee uu madhabka ku sheegay dee. Wa calayhi, ee idaa jaraynaa calayhi, madhabkaa Raafici rajaxay haddaynu ku soconno, falaa yakfi kuma filla gaslatun maydhis waaxidatun qura can ilxadathi kagama filla xadadkii iyo wanajaasati najaasadii. Warajaxa wuxuu xoojiyey ou rajaxay annawawiyuna aliktifaa'a kaaftoon bigaslatin maydhis lagu kaaftoomo waaxidatin qura oo canhumaa labadooda lagaga kaaftoomo, rafculxadadka iyo isaalatu najaasada. Wa maxaluhuna waxa weeye maxalu hada alkhilaaf, Khilaafkaa Raafici iyo Nawawi ay isku khilaafeen labadaa mas'alo ta madhabka ee muctamadka ah maxalkiisu waxa weeye ma ida kaanat inajaasatu, hadday najaasadu tahay xukmiya, najaaso xukmiya ay tahay, najaaso sifaadkeedii aanay muuqan, dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo urteedii jurmina aan lahayn. Ama idaa kaana hadday tahay miya annajaasatu najaasadu cayniya hadday tahay, najaaso jurmi leh ama midabkeedii uu muuqdo ama dhadhamaysa ama soo uraysa, wajaba waxaa waajibay ghaslataani baa waajibay, laba maydhisood, maydhis u waajibtay najaasada suulinteeda iyo maydhis u waajibtay xadadkii. Canhumaa ee can ilxadathi wanajaasati, nuskhad kale waxaa ku qoran cindahumaa, iyadaana fiican, bimacnaa iskuma khilaafsana buu leeyahay hadday najaasadu tahay cayniya in laba maydhisood ay waajibeen, Raafici iyo Nawawi iskuma khilaafsana, wahiya awlaa buu ihi Bayjuuri. Rukunka labaad ee arkaanta gusliga ka midii waxa weeyaan buu ihi haddii qofkan maydhashadu ay ku waajibtay ama maydhasho sunnaa la imanaya ay najaaso jidhkiisa marsan tahay, waa inuu horta najaasadaa iska maydho. Najaasadaa markuu suuliyo kadib maydhashadii labaadee xadadka uu ka maydhanayey waa inuu la yimaado. Sidaasi waa sida uu rajaxay buu yidhi Raafici, waana marjuux madhab ahaan. Madhab ahaan waa marjuux, sida muctamadka cinda Shaaficiya ma aha sida uu rajaxay Raafici. Oo Raafici siduu rajaxay waa sidee? Ibnulqaasim wuxuu leeyahay Raafici siduu rajaxay waxa weeyaan haddii qofka najaasa ay marsantahay jidhkiisa, maydhashana ay ku waajibtay, xadath uu ka maydhanayo, maydhis quri kuma wada filla najaasada iyo xadadka labadaba. Horta waa inuu najaasada iska maydho, kadib markuu suuliyo meeshii oo daahira, maydhistii uu xadadku keenay waa inuu maydho. Saasuu u fasiray. Waayo Nawawi isagu muxuu yihi mee mid quraa ku filan oo labadaba wada suulisa. Hadduu hal mar maydho najaasadii ay suusho, xadadkiina waa ka daahirinaysa halkaa mar. Waana sida muctamadkee raajixa cinda Shaaficiya. Bayjuuri isagu wuxuu odhanayaa sidan uu rajaxay ama uu u fasiray Ibnulqaasim madhabka Raafici, sidan uu u fasiray si aan ahayn lafteeda waa loo fasiri karaa. Oo markuu Raafici ku daray arkaanta gusliga ama maydhashada isaalatu najaasa, Raafici si cad umu odrhan waa in horta iyada gooni loo maydho kadibna xadadkii la yska maydho, ee isaalatu najaasa ayuunbuu yidhi. Marka hadalka Raafici laftiisa wuxuu u fasirmi karaa sida Nawawi si waafaqsanoo waxaa la odhan karaa wuxuu u jeedaa isaalatu najaasati walow fii dimni lgusli, waa inuu najaasadii iska suuliyo walow suulinteedu maydhashadii xadadka uu ka maydhanayeyba ha ku dhex jirtee, oo bimacnaa taqadum ma shardinayo najaasada inuu iska maydho marka hore kadibna uu xadadka ka maydho oo laba ay kala noqdaan, Raafici laftiisu ma shardiyo, saasuu leeyahy. Marka haddii Raafici uu sidaa u jeedo, dee hadalkiisi hadalka Nawawi way iswaafaqsan yihin, sabab markaa loo daciifiyo hadalka Raaficina ma jirayso. Lakiin waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan Raafici wuxuu u jeedaa, waana sida Ibnulqaasim uu fasiray uu yihi falaa yakfi gaslat waaxidat can ilxadathi wanajaasati, wuxuu u jeedaa Raafici waa inuu horta najaasada maydho, markuu najaasadii maydhistaa iskaga suuliyo kadibna waa inuu maydhashadii kale la yimaado ee xadadka uu ka maydhanayo, oo dee maydhis quri labadooda kuma wada fila. Ayib. Nawawi isagu muxuu yihi me maydhis qura ku filan oo in laba laga kala dhigaa shardi maaha, waa haddii dee najaasadu ay tahay najaasadii markaa muqalladada aan ahayn. Ta muqalladada iyadu maxay u baahan tahay? 7 jeer dee in la maydho iyadoo ciiddiina ay la socoto, markaa toddobadaasaa ku filan. Khilaafka Nawawi iyo Raafici udhexeeya fi hadi lmasala wuxuu leeyahy maxalkiisu waxa weeye hadday najaasadu tahay xukmiya.
Waxaa lamida buu leeyahy Bayjuuri, hadday cayniyo tahay laakiin awsaafteedii hal maydhisood ay ku suuleen, taa lafteeda waa isku haystaan, fiiha alkhilaafu aydan. Wuxuu leeyahay najaasadu hadday tahay cayniya, labadoodu waa isku waafaqsan yihiin laba maydhisood inay u baahan yihiin, saas ayuu yidhi. Wa isaalulmaayo waa rukunkii saddexaad. Marka ariiqada lagu socdo Raafici, dariiqada Nawawi haddii la qaadana de waa rukunkii labaad. Wa isaalulmaayi biyaha gaadhsiintooda ilaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati jidhka oo dhan. Wa fii bacdi nusakhi, nuskha qaarkood bedela jamiici usuuli baa ku qoran, oo ilaa jamiici soo kuma taal, ilaa usuuli shacri walbasharati. Walaa farqa, wax farqi bayna shacri ra'si, madaxa timihiisa iyo wakayrihi, timaha madaxa kuwaan ahayn dhexdooda ma ahaan, waa isku mid. Walaa bayna alkhafiifi, walaa farqa wax farqi kaainun ma ahaan bayna alkhafiifi, timihii kii khafiifka ahaa minuu kaa khafiifkii xaala uu ka mid yahay timaha, iyo walkhafiifi iyo kii faraha badnaa. Washacru timaha almadfuuru ee la tidcay, in lam yasil ilmaau biyuhu haddaanay gaadhin ilaa baatinihi guntiisa iyo diirka haluu kaga yaal, ilaa binaqdi in la furfuro mooyaane, wajaba waxaa waajibay naqdu furfuristiisa. Waalmuraadu bilbasharati, basharada waxaa looga jeedaa daahiru ljildi baa looga jeeda, waa haragga dushiisa ayaa looga jeeda. Wayajibu waxaa waajiba gaslu maa, intii qadarkii in la maydho dahara muuqday ee min samaakhay udunayhi, labadiisa dhagood dalooladooda ka mid a. Wa min anfin, qadarkii in la maydhaabaa waajiba dahara daahiray ee min anfin san ka mid a, sankaasi oo majduucin mid la jaray ah. Qadarkii in la maydhaabaa waajiba dahara daahiray ee min shuquuqi badanin, jir dildilaaci ka mida, sida safantii oo kale. Wayajibu waxaa waajiba iisaalulmaai, biyihii in la gaadhsiiyo ilaa maa taxta alqulfati, balanjada halka ka hooseysa, min alaqlafi, balanjadaasi oo kii buurye qabka ahaa xaggiisa ka ahaatay. Wa ilaa maa, biyihii shaygii in la gaadhsiiyaabaa waajiba yabdu ay yadharu muuqda, maagaasoo min farjilmar'ati, gabadhii farjigeeda ka mida, cinda qucuudiha markay fadhiisato, liqadaa'i xaajatiha ay u fadhiisato. Wa mima yajibu gaslu, waxyaabaha maydhistoodu ay waajibtay waxaa ka mid a almasruubatu ayaa ka mida, waa dabada waxa weeyaan duluceeda, liannahaa tadharu, maxaa yeele way muuqataa fii waqti qadaa'i alxaaja, markuu qofku xaaje gudanayo, fatasiiru waxay ka mid noqonaysaa marka min daahiri lbadan, jidhka intiisan sare ee maydhisteedu ay waajibka tahay ayay ka mid tahay. Waayo rukunka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi in jidhka oo dhan biyaha la wada gaadhsiiyo. Xaqiiqada gusligaaba dee sidaas saylaan ulmaa cala albadan. Marka haddii jidhka ay tima ku yaaliin, timahaasoo dhan waa inay biyuhu wada gaadhaan ilaa jamiici shacr, ilaa guntooda waa inay gaadhaan. Hadday arrintu gusli tahay kuma filla in timaha dusha un laga maydho, bal waxaa waajiba in la gaadhsiiyo biyaha lagu maydhanayo guntooda in la gaadhsiiyo iyo jidhka ka hooseeya in la gaadhsiiyo ayaa waajiba. Waa masaa-isha ay ku kala duwan yihiin weysada iyo maydhashada. Weysada waxaynu ku soo marray hadduu ninku leeyahay gadh timo badan oo kahiifa, dusha inuu ka maydhaa inay waajib tahay, takhliilkuna inuu manduub ama mustaxab inuu yahay. Laakiin haddii ay maydhasho tahay, garhku haba timo badnaado oo qofka hortaagani diirka ka hooseeya aanu arkine, waxaa waajiba biyaha inuu gaadhsiiyo timaha faraha badan diirka ka hooseeya. Waay diirka oo dhanna waa inuu biyihii wada gaadhsiiyo jamiic albashara.
Isagaa waxaanu ihi walaa farqa bayna shacri ra'si wa gayrihi, timuu meeshay doonayaana kaga yaalaan jirka. Mar haddii qofka meedhasha ay ku waajibto, timaha diirka ka hooseeya, haragga ka hooseeya, waa inay biyuhu gaadhaan. Walaa bayna alkhafiifi minhu walkafiifi, timaha badan iyo kuwa yarina waa isku mid, waynu sheegnay. Wuxuu yihi haddaba waxaa la isweydiin karaa weysada iyo maydhashada maxaa arrintaa loogu kala duway? Waxaa loogu kala duway maydhashadu wax soo noqnoqda maaha, oo qofka maalin iyo habeen kasta dee laga rabo. Asbaab bay leedaha, asbaabtaasi markay dhacdo ayuunbaa laga rabaa. Laakiin weysadu iyadu way fara badanta, way soo noqnoqonaysaa. Marka haddii la dhaha timihii faraha badnaa markaad weysaysanayso biyaha guntooda gaadhsii, taa mashaqa ka dhalanaysa. Markaa mashaqada ayaa labada kala duday. Wuxuu leeyahay timuhu hadday tidcan yihiin oo biyuhu aanay si kale ku gaadhahayn guntooda ilaa in la furfuro mooyaane, in la furfuraa waajiba si ay biyuhu guntooda u gaadhaan. Halkaa maxaa laga fahmay? Shardi buu ka dhigaye in lam yasil ilmaau ilaa baatini, hadday tidcan yihiin, tidacoodu mid aada loo adkeeye aanu ahayn oo biyuhu ay guntooda iyo diirka ka hooseeya ay gaadhayaan iyadoo la furfurin, waxba la furfuri maayo. Marka albashara haddaba maxaa looga jeedaa? Tan la yidhi jidhka oo dhan waa inuu gaadhsiiyo, sooma? Albashara waa daahiru ljildi buu yihi, waa haragga dushiisa, baatinka maya, inta qarsoon oo isha gudaheedii qofku inuu maydho waajib kuma aha. Kadalika sanka gudihiisa inuu maydho, timaha sanka ka soo baxaana waa la mid. Laakiin timaha sanka ka soo baxa hadday banaanka usoo baxaan, timihii kale jidhka ku dul yaalay bay la mid yihiin, oo in la maydho ayaa waajiba. Haddaba waxbuu ka farciyey fasiriddaa uu basharada fasiray, oo wuxuu yidhi labada dhagood daldaloolkoodaas in la maydho ayaa waajiba. Macanaa gudaha ma aha in lasoo maydho, laakiin daloolkan maa dahara, intan muuqatee dee marka saa loo eego la arkayo, marka dhegta qofka saa loo eego intaa la arkayo o dhan, laalaabatooyinkaas oo dhan inuu maydhaa waajiba, ila jidhkii muuqday ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo waajiba haddii qofkii sanka laga jaro, oo anfin majduucin ay maqtuucin weeyi, inta muuqatay in la maydho ayaa waajiba. Inta muuqatay waxaa looga jeedaa inta goyntu ay muujisay ee sakiinta ama mididii lagu jaray ama seeftii lagu jaray ay baashirtay baa looga jeedaa. Laakiin intii markii horeba ee aan la jarin iska furnayd, iyada in la maydho waajib maaha. Macanaa isagii qofka soo kan maaha, waa laga jaray. Intan hoose ee haraggani uu qarinaayey, laakiin dee marka horeba haraggu aanu ku dheganayn, biyaha sanka la geliyo dee lagu meedhi karayey, in la meedhaa waajib maaha. Laakiin halkii ay kaga dhacday makiinadda ama midida ama seefta lagu jaray, ee dabeetana markii hore dee baatin ahayd oo halkaasaa tusaalahaan laga jaray, intii soo hadhay iyo inta waxa weeyaan go'day halkii ay iska haysteen ee ay midida lagu jaray muujisay, in la maydho ayaa waajiba. Iminka waxay ka mid noqotay inta muuqata ayay ka mid noqotay. Shuquuqulbadan waa safantii oo kale. Safan baa qofka lugaa dildilaacisay, meeshaa dilaacday qaraxday marka hore dee meel qarsoon baa ahayd oo meedhisteedu waajib ma ahayn, laakiin hadda way soo muuqatay, in la meydho ayaa waajiba. Qofkii buryadii lagama jarinba, buryadii buu leeyahy oo diir baa ku dahaadhan, diirkaa hoostiisa in la maydho ayaa waajiba, waayo jidhka ama jildiga daahirka ee muuqda ayuu la xukumiyey xisan, si la taaban karo mid muuqda yaanu noqonayn, waayo liannahaa mustaxaqat lizaala, waa mid xaqeedu uu yahay in la suuliyo. Walihaada waxay yidhaahdaan haddii tusaale ahaan dee inan yar inan kale uu buuryada ka jaro, wax maga laga qaadi maayo kii ka jaray, hadda inay dhibaato kale soo gaadha mooyaane, waayo marka horeba xaqeedu in la jaraa buu ahaa, oo meeshaa inay ku taallo xaqeedu mu ahayn. Waa yahay haddii uu markaa dee maydhi karo balanjada jidhkaa ka hooseeya waa maydhi, haddii kalena waxa waajib ku ah mar hadday maydhisi maydhasha ku waajibtay Si kalena aanu ku maydhi karin inuu iska jaro mooyaane, inuu iska jaraa waajib bay noqonaysaa. Waayo, haddii maydhistu markaa ay suurtoobi weydana, jaristu ay suurtoobi weydana, wuu iska tukanaya, ka faaqid tuhuureyn buu noqonayaa, sidii qofkii ciid biyo ku weysaysto iyo ciid uu ku gebagabaystaba waaye. Masaladan waxay ku saabsan tahay qofka nool. Ay qofka hadduu dhinto iyadoo buuriyada ay ku taallo oo hoosteedana aan la maydhi karin ilaa iyada la jaro, waxba la jari maayo oo meydka waxba la gogoyn maayo, xurmadiisa ayaa la ilaalinaya. Waayo, dumarkiina waa ka hadlay. Gabadhu markay xaaji gudasho u fadhiisato inta muuqata ayay waajib ku tahay inay maydho masrubada, dabada duluceedaas. Qofku markuu xaajo gudanayo way muuqataa, soo maaha? Intaas way kala furantahay, iyadana inuu maydho ayaa waajib ku ah, liannaha tadharu fi waqti qada'i alxaaja buuri, tasiiru min daahiri lbadan. Wa sunanuhu buuri, halka wuxuu ka galay sunan lgusl. Marka faraa'iddii labun bay kusoo urureen, niyada iyo jidhka oo dhan in biyaha la wada gaadhsiiyo. Wa sunanuhu ay algusli, meedhashada, khamsatu ashyaa, shayaal shana weeye. Atasmiyatu weeye in bisinka loo qabto, walwudu'u weeye in la weysaysto kaamilan, xaalo weysadaasi ay tahay mid dhamaystiran, qablahu meedhashada gusliga horteed la weysaysto. Wayani waa niyoonayaa bihi weysada almuqtasilu kan inuu maydho doonaya muruudi lgusli, weli ma maydhane, kan maydhashada doonaya sunat algusli buu u niyoonayaa weysadaas. In tajaradat hadday ka maran tahay janaabatu janaabadiisu can ilxadath alasqari, isagoo weyse qaba ayuu janaaboobay, soo ma? Marka jimaac tusaalahaan ku janaaboobay, ama wuxuu ku janaaboobay jimaacu isaga taabashaa ka dhalanayse, adigu dee ixtilaam buu ku janaaboobeyba. Marka weysada dee kama jebinaysa, soo ma? Janaabadaas aynu hore usoo maray. Marka hadday janaabadiisu ka maran tahay xadath, say uga marhnaan kartaana waa sidaa dee. Wuxuu ku janaaboobay bilaa jimaac, isagoo soo jeeda, eeg muu sameeyey ama fikir, markaasay biyi ka yimaadeen, ama isagoo fadhiya oo salka dhulka qabadsiiyey ayuu seexday, markaasuu janaaboobay, weysadii kama jabayso. Marka janaabadiisu xadadkii asqarka way ka marantay, meeshaa ku waajibtay, laakiin wuu weyse qabaa. Masaladii hore inoo soo martay. Wailaa buu yihi, haddii janaabadiisu aanay ka madhnayn xadathul asqar oo weyse jab iyo janaaba ay ku kulmeen, nawaa waa niyoonayaa bihi weysada uu meydhashada ka horaysiinayo alasqara, ay rafca alxadathi alasqari, xadadkii yaraa uu weyse jabka ahaa xukumkiisa inuu iska kor yeelo ayuu niyoonaya. Wa imraarulyadi baa ka mida sunayaasha, gacantii inuu mariyo calaa maa shaygii wasalat ay gaadho ileyhi isagoo min aljasadi jirka ka mida. Yucabar waxaa laga cabira can hada alimraar, marinta marka la maydhanayo gacantii jidhka la dul marinayo bidalki baa laga cabira, magacaasay leedahay. Walmuwaalaatu baa sunno ah, inuu maydhashadii xidhiidhiyo. Wa sabaqa macnaahaa, muwaalaadka macnaheedu waa kusoo hormaray, fi lwuduu'i buu kusoo hormaray fasalkii weysada ka warramayay. Wa taqdiim alyumna ee aljihat alyumna, jihada midigee jidhka ee min shiqay labadiisa dhinac ka mida inuu horaysiiya baa sunna ah, oo cala lyusra ta bidixu ka horaysiiya. Wa baqiya waxaa hadhay buu yihi Ibnulqaasim min sunani lgusli, maydhashada sunayaasheedii waxaa ka hadhay umuurun arrimo madkuuratun la sheegay fi lmabsuutaati lagu sheegay kutubta waxa weeyaan balballaadhan mutawalaadka. Minhaa waxaa ka mida sunayaashaas altahliithu, in saddex jeer la maydho jidhkii. Wa takhliilu shacri baa ka mida, in timihii la dhex geliyo faraha, soo tii la yihi guntooda waa in la maydho. Ee kani waa takhliil taa ka horeeya weeye, oo inta aanu maydhin timaha horta farihiisoo biyo ku sido inuu dhex geliyo. Waayo sunayaashii maydhashadu waa shan buu yidhi, khamsatu ashyaa, yacna biictibaari ma dakar, intuu isagu sheegay marka loo eegay shantay, laakiin dee sida uu shaarixu sheegay shantaa waa ka badantay, aad bay uga badantay. Waaba ka yidhi shaarixu baqiya min sunani lgusli umuuru madkuurat fi lmabsuutaat. Shantaas shay waxaa kow ka ah inuu bisinka u qabto maqruuna Biniyati sunan lgusl, tasmiyo la xidhiidhsan niyada sunan lgusliga waxa weeyaan niyoonaya. Aqaluhaana waa bismi illaah, akmaluhaana waa bismi illahi araxmaan araxiim. Qur'aanna ula qasdiyi maayo hadduu junub yahay, dikri qura ayuu ula qasdiyaya ama wuu ilaaqaya. Sunnaha labaad waa weysada, waa inuu weysaysto. Weysadii luqluqashada iyo sandaarsiguna waa ka mid. Weysadaasi sunnaha ah wuxuu la imanayaa maydhashada horteed. Muxuu u niyoonayaa haddaba? Qofka maydhanaya xaaladiisay ku xidhantay wuxuu weysadaa u niyoonayo. Haddii uu weyse qabo kan maydhanaya, maydhashunbaa ku waajibtay, weysadiisa waa u dhowrantay. Marka weysadaa muxuu u niyoonaya? Sunatulgusli buu u niyoonaya, weysadii ka mid ahayd sunnayaasha maydhashada. Haddii aanu weyse qabinna, oo xadathul asqar iyo xadathul akbar ay ku kulmeenna, weysadaa wuxuu u niyoonayaa dee weyse qaadasho, weyse jabkii inuu iskaga suuliyo u niyoonaya. Ayib, ka warrama hadduu weysaysto isagoon maydhashadii weli bilaabin ay ka jabto, ma ku soo celinaya? Maya, waxba ku soo celin maayo. Se u yihi Alramli, Ibnu Xajar se wuxuu leey ku soo celinaya. Waayo, waxaa sunayaashii ka mida dalkiga. Dalkigu waa jirhkiisa, ila gacmaha qofku jidhka ma wada gaari karaane, intuu gaari karo inuu gacanta dul mariyo oo inay biyuhu jidhka dul maraan baa farala, laakiin in gacan loo raaciyo oo la marmariyaa weyse iyo maydhashaba waa sunne. Sunayaasha waxaa ka mida buu yihi almuwaalaat, in maydhashadii la xidhiidhiyo. Muwaalaadku mar waajib bay noqonaysaa fi lgusli walwudu, waa qofka daa'im alxadatha, wuduugaynu kusoo maray, qofka waxaa maydhasho ku waajibinaya ama weyse ku waajibinaya si joogtaa uga socdo, ka muwaalaad baa shardi u ahaa, waajib ku ahaa. Muwaalaadka macnaheedu wuxuu nagu soo maray buuhi fi lwuduu, oo muxuu ahaa? In xubnaha maydhistooda la israaciyo oo labada xubnood maydhistooda aan la kala geyn oo aan loo dhaxaysiin qadar ay ku qalali karto, ama xubinta labaad in la maydho intaanay tii hore qalalin. Marka hawadu dhexdhexaad tahay, jawigu kulayl iyo qabow dhexdhexaad yahay, qofkana dabeecadda jidhkiisu ay tahay mid dhexdhexaada. Halkanna waa intii oo kale un. Sunayaasha waxaa ka mid ah inuu dhinaca midig maydhista ku horraysiiyo. Sunayaal kalena waa jiraan buu yidhi oo kutubta dhaadheer lagu sheegay. Waxaa ka mida buu yihi atathliith, madaxa inuu saddex jeer maydho, kadibna dhinaca midig inuu saddex jeer maydho, dhinaca bidixina inuu saddex jeer maydho. Waa sidaas. Takhliilu shacri baa ka mid oo intaanu maydhista bilaabin suu nebigu calayhi salatu salaam samayn jiray fi saxiixi Muslim wagayrihi ku sugan min xadiidi Maymuuna, kadalika fi lbukhaari, inuu xantoobooyin biyaa u qaado oo uu cokonaysiiyo madaxa, biyaa uu ku shubo, timaa guntooda u gaadhsiiyo. Israaf ka yareynaysaa taas, halkuu biyo badan ka isticmaali lahaa. Mar hadduu sii radiyey madaxii, hadhow toole biyo badan oo ku maydho uma baahna. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii jumlati min alaqsaal almasnuuna, koox ah maydhashooyinka sunnaha ah. Marka istitraad buu halkan u sheegay. Istitraadkana waa inagii hore usoo marray, waa dikru shay fii gayri mawdicihi limunaasaba, shayga meeshiisii meel aan in lagu sheego munaasabo keensatay awgeed. Marka iminka maydhashooyinkan mawdicoodu halkan maaha. Gusl jumca mawdiciisu dee waa marka salaat ljumca laga hadlayo, gusl ciideynna waa halka. Aqsaashan iyo maydhashooyinkan xajka la xidhiidhana mawdicoodu waa kitaab alxaj. Laakiin halkan istitraadan buu ugu sheegayo, maadaama uu sheegay maydhashooyinkii waajibka ahaa iyo sunayaasha ay leeyihiin, munaasib waxaa noqotay maydhashooyinkii sunna ahaana inuu raaciyo. Ayib, wuxuu yihi walikhtisaalaatu wa jamcu ikhtisaal, maydhashooyinkii almasnuunati ahaa kuwa la suneeyey, 17 waa 17 oo guslan maydhasho ka ahaaday. Marka almasnuunaatu baa fiicnayd inuu yidhaahdo, maadaama sifadu ay tahay jamc, inuu mawsuufku uu jamc yahay, sifadana inuu ka dhigo iyadana jamc, Si ay isu daboolaan, isku mid ay ugu noqdaan mawsuufka iyo sifadu. Sida afsaxi waa sidaas. Waa 17 buu yidhi, waa inta isagu uu sheegay iyo sida isagu u sheegay marka la raaco. Wuxu uhi gusluljumcati weeyaanka koowaad waa maydhashada jumcaha la maydho. Lixaadirihaa baa loo suneeyey, lixaadiriha baa nuska qaarkood ku qoran, dadka imanaya ayay sunno u tahay. Oo waktuhu maydhashada jumcaha waktigiisuna min alfajri saadiq buu ka bilaabmaya, waaga runta ah ee salaada subax waktigeedu kusoo galo markuu beriyo markaasuu bilaabmaya. Maydhashada koowaad ee sunnaha waa maydhashada jumcaha buu yihi. Wuxuu ugu bilaabay waa aakadu laksaal, maydhashooyinka sunnaha waa ta ugu adag, waayo dee waxaaba la isku khilaafay waajibnimadeeda. Xadiid badan oo amraysa nebiga ka soo aroortay, guslu ljumucati waajibun calaa kuli muxtarim, laakiin waajibun taa mutaakid baa looga jeedaa buuri Shaafici, waa mid la akiday. Awaamirta ku soo aroortay meedhashada jumcahana inay waajibin faa'iideysa waxaa ka leexshay xadiidka Samura, nebigu uhi man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nacimat. Qofka maalinka jumcaha weysaystaa manaa ruksadii buu qaatay. Wa nicma alkhislatu alwudu, waman ikhtasala falguslu afdal. Ka maydhana dee maydhashada ayaa fadli badan. Tirmidi iyo baa wariyey xadiidka, Nasaa-i iyo waana xadiid saxiix. Waxaa lagu yaro cileeyaa inuu yahy min ariiqi Xasan can Samura, la isku khilaafsan yahay Xasan Samura wax ma ka maqlay. Sida raajixaana waa inuu mutlaqan wax uga maqlay. Nacam. Yaa loo suneeya maydhashadan jumcaha? Lixaadiriha, ay man yuriidu xuduuraha, qofka doonaya inuu yimaado, yaanay kuma waajibin be. Xataa haddii imaanshu uu xaaraan ka yahay oo uu tegayo inuu soo maydho ayaa sunnaha. Gabadhiibaa bilaa idan, iyadoo ninkeedii idan aan ka haysan bay salaaddii jumca tegaysaa, tegitaankaasi xaaraan buu ka yahay, lakiin mar hadday tegaysaa inay maydhataa waa sunne. Waktigiisu goormuu bilaabmayaa? Waagu markuu baryay, waagan salaada subax lagu tukada. Goorma ayuu dhammaanayaa? Wayantahi waqtuhu bidukhuuli fi salaa bay yidhahdeen culimada qaar. Salaada jumco marka la galo ayaa waktigii meedhashadaasi ay dhammaanaysaa, lakiin se muctamadkii waxa weeye waktiga maydhashada jumcuhu waxay dhammaanaysaa, wuxuu dhammaanayaa waktigaasi markuu salaaddii jumce tukashadeeda ka quusto, sla khalaas ka gaari mayso, way kaa baxday. Waa goorma? Oo markuu imaamku salaamo naqsado. Markuu imaamku salaada jumce ka salaamo naqsado ayuunbaa waktigii meedhashadaasi ay dhamaanaysa u dhamaanaya. Wa guslulciideyni weeyaan ka labaad, labada ciidood meedhashadooda, alfitri waladxa, ciid alfitri iyo ciid aladxa, ciideynkay bedel ka yihin. Xadiid baa kuso aroortay nebigu alayh salatu salam inuu maydhay, marfuuca ma ansixin, laakiin waa arrin saxaabada ka ansaxday sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Cumar. Iyo ciladii jumcaha nebigu waa amray in loo maydhaana, ciideynkana waa ku jirta. Wayadkhulu waa soo gelaya waqtu hada lgusli, meedhashadan ciidda waqtigeedu, binisfi leyl, ee bidukhuuli nisfi leyl, habeenka kale barhkiisu markuu soo galo. Sida afdalkaaina waa markuu waagu baryo kadib inuu qofku maydho. Maxaa loo baneeyey nisfu leylka marka la gaadho inuu maydho ciidda u maydho? Waxay leeyihin ciiddu jumca waa ka duwantoo dee meelo fog baa looga imanaya. Marka haddii la idhahdo waagu markuu baryo unbaa meedhashadeedu ay bilaabmaysaa, dee dad badan bay salaaddii ciiddu ka tegeysa. Cilladaasay u sheegeen. Walistisqaa'i ay waguslul istisqaa'i, meydhashooyinka waxaa ka mid a meydhashada loo maydho roob doonta. Waxaana waktiga meydhashadaasi ay soo gelaysaa qofku hadduu kelidii yahay markuu doono inuu salaaddaa tukado, haddii jamaaco uu ku tukanayana markay dadku isu yimaadaan. Salaadda marka laga baxana maydhashada waktigeeda u baxay. Ee alabi suqya min Allah, istisqaagu fasiraya waa waraab in laga dalbo min Allahi ilahi. Wlkhusuufi wa guslulkhusuufi ayaa sunno ah, maydhashada dayax madoobaadka, lilqamari xaalo khusuufkaasi u sugnaaday dayaxa, iyo walkusuufi wa guslulkusuufi lishamsi xaalo kusuufkaasi u sugnaaday qoraxda u sugnaaday.
Oo dayax madoobaadkii khusuuf buu isticmaalay, qorax madoobaadkiina kusuuf buu isticmaalay. Baabkeedaanu masalada ugu tegi doonaa. Wax daliili kuma soo aroorin, laakiin dee jumcaha iyo ciidda iyobaa looga qiyaas qaatay oo cilada lafteedii baa ku jirta bay leeyihiinoo mar haddii laysu imanayo in lasoo maydho si aanay dadku dhididka iyo shiirka aanay isugu dhibin. Waalguslu maydhashadii baa sunno ah min ajli gasli lmeyti, meydka maydhistiisa daraaddeed loo maydho. Musliman sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya almeytu meydku la maydhay musliman ahaaya aw kaafiran ahayo. Dee gaalka waa la maydhi karaa, maydhistiisa waa jaa'is, waajibun baanay ahayn gaalkii dimada lahaa. Wa guslulkaafiri ayaa sunno ah gaalkii maydhashadiisa, yacanaa kii gaalka marka hore ahaa, idaa aslama markuu islaamo, in lam yujnib waa haddaanu jinaaboobin fii kufri intii uu gaalka ahaa, aw lam taxid ama aanay xaydin intii ay gaalada ahayd alkaafiratu. Wailaa haddii uu ninka ay janaaboobay markuu gaalka ah ama gabadhan soo islaamtay marka gaalada ahayd ay xayday, wajaba waxaa waajibay algusl meedhasha ku waajibtay bacda alislaami, markay islaamaan kadib fil asaxi. Wa qiila waxa uhi yasqutu waa dhacayaa gusligaasi, gusluljanaabati iyo guslulxaydi idaa aslama, haddii qofku marka qofku islaamo. Maydhashooyinka sunnaha waxaa ka mid a qofkii meyd maydhay, meydku noocu doonayaba ha noqdee inuu maydho. Oo nabigu alayhi salatu salam wuxu uhi man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Qofka meyd maydhaa ha maydho. Amarkaasi sunanimu buu tusinayaa ee xadiidka kale ayaa fasiray ee odhanaya laysa calaykum fii gasli mayitikum guslun idaa gasaltumuuh, meydkiina markaad maydhaan maydhasha idinkaga waajibi mayso. Marka macnaa waa sunna un. Maydhashooyinka sunna waxaa ka mid a guslulkaafiri buu ihi. Kaafir markuu leeyahay ilaa hadda qofkii gaal maahee biictibaari maa kaana weeye, oo wuxuu markii hore ahaa marka loo eego. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo wa guslu man aslama. Maydhashooyinka sunna waxaa ka mid ah qofkii islaamay maydhashadiisa. Goorma maydhashadaasi ay sunno tahay? Nebigu calayh isalaatu wasalaam waa amray ragga qaarkood oo soo islaamay. Inaanay waajib ahayna waxay ka qaateen dee qof kastoo soo islaamay nebigu ma amri jirin bay yidhahdeen. Haddii ay waajib tahayna qof waloo soo islaamayba waa amri laha. Waa goorma maydhashadaasi sunno ay tahay? Waa haddii intuu gaalka ahaa wax maydhasho ku waajibiya aanu ku dhicin, oo haddii intii uu gaalka ahaa wax maydhasho ku waajibiyaa uu ku dhacay, intuu gaalka ahaa maydha ama yaanu maydhane, markuu islaamo kadib maydhashaa ku waajibaysa. Tusaale ahaan isagoo gaal uu junubay ha maydhaa, janaabada ha ka maydha ama yaanu ka maydhan, markuu islaamo waa inuu maydho. Iyadoo gaaladabay xayday, xaydka ha ka maydhata ama yaanay ka maydhan, markay islaamto maydhashaa ku waajiba u leeyahy. Wajaba alguslu bacda alislaami fi lasax, khilaaf baa ku jira wajhiya. Wa qiila waxaa la yidhi yasqutu ida aslama, muqaabilu lasaxa weeye, oo markuu ay islaamaan maydhashadii fi lkufri ku waajibtay way ka dhacaysaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu ma qad salaf, wixii hore o dhan in loo dhaafayo ilahay sheegay. Iyo alislaamu yajubu maa qablahu. Salaadii miyaa la odhanayaa gaalnimada ku dhaafay ha ku soo celiyo? Maydhashadii maxaa loo odhanaya? Laakiin waxay leeyihiin haddii la weydiiyo su-aal oo la idhaahdo waajibaadkii kaleba islaamnimada dabadeed lama weydiinaye, maydhashadaa maxaad ugu waajibinaysaan bacda alislaam, kii janaaboobay iyo tii xayday fi lkufr? Waxay leeyihin waajibaadka kale iyaga culays baa ka dhalanaya, sida salaadii oo kale iyo soomkii, oo haddii lagu waajibiyo dee dad badan inay islaamnimadooda ka maagaan baa dhici karta. Laakiin maydhashadu iyadu waa wax iska sahlan bay yidhahdeen. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii soo islaamayey muu kala weydiin jirin miyaad janaabowday, gabadhay miyaad xayday, waxaas. Haddii janaabadii filkufri dhacday iyo xaydkii filkufri dhacay islaamnimada dabadeed uu ku waajibinayo maydhashana, nebigu alayh salatu salam waa kala weydiin laha. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.